Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa maanta la filaya inay dalka dib ugu soo laabtaan kadib safar shaqo ay maalmihii u dambeeyey ay ku joogeen dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro iyo wafdigii uu hogaaminaya maalintii Axaddii ee wiigii hore safarkii ugu horreeyey ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo la sheegay inay kulamo gaara iyo shirar gaara la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo ogeyn waxyaabaha laga wada hadlay iyo heshiisyada la wada galay. Safarkan madaxweyne Ciro ayaa ahaa mid xogtiisa aad loo adkeeyey, islamarkaana aanay dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu aanay si rasmiya uga hadal, balse afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo maalintii Axadda saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Ciro muddada uu joogay Imaaraadka uu kulamo la qaadan doono madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, kana wada hadli doonaan arrimo mudnaan u leh labada dowladood iyo labada shacabba. Safarkan madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa ayaa maalmihii u dambeeyey hadal weyn ka abuuray gudaha Somaliland iyo baraha bulshadu ku wada xidhiidho, iyadoo hadalhayntaasina ay ka dhalatay xogaha safarkan oo la adkeeyey. Waxayna diblomaasiyiin kala duwan oo reer Somaliland ah oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, horena uu ahaa safiirka Somaliland ee jasiiradda Taiwan, Doctor Maxamed Xaaji, ayaa safarkaasi ku tilmaamay mid guul u ah Somaliland, iyagoo xusay inay xilligan muhiim tahay in Somaliland xoojiso diblomaasiyadda qarsoon, maadaama uu dalka Somaliland leeyahay cadow kala duwan oo kasoo horjeeda horumarka iyo aqoonsigiisa. Lama oga in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay maanta ka hadli doonaan safarkan natiijadiisa, balse waxaa la filayaa in marka wafdiga madaxweynuhu soo degaan uu afhayeenka madaxtooyadu faahfaahin ka bixiya safarkaasi iyo ujeedadiisa laga lahaaba. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.